Mareykanka ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed la bilaabay Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo diiradda lagu saarayo xoojinta amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marin-biyoodka Bab-el-Mandeb, kuwaas oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Sida ay tilmaamayaan warar ka soo baxaya Washington, waxa ay dooneysaa inay sare u qaaddo iskaashiga ay la leedahay dalalka Geeska Afrika si loo ilaaliyo marin-biyoodka istiraatiijiga ah, loogana hortago khataraha amni ee sii kordhaya, gaar ahaan weerarada kooxda Xuutiyiinta ee saameynta ku yeeshay maraakiibta ganacsiga isu socodka badaha caalamka. Dhowaan, la taliyaha sare ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo kulankan ay goobjoogayaal ka ahaayeen wakiilo ka socday Masar. Sida lagu sheegay xogaha la helayo, dhinacyadu waxay ka wada hadleen amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marin-biyoodka Bab-el-Mandeb, iyadoo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey dadaalada uu ku doonayo inuu la shaqeeyo wadamada gobolka si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta marin-biyoodka caalamiga ah, xilli weerarada Xuutiyiinta ay sababeen in shirkadaha maraakiibta ay beddelaan waddooyinkoodii ganacsi, taas oo sare u qaaday kharashaadka gaadiidka badda, islamarkaana saameyn ku yeelatay silsiladaha sahayda dunida. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa si rasmi ah u faahfaahin qodobadii sida gaarka ah loogu heshiiyey kulamada. Hase yeeshee, wadahadallada ayaa imanaya xilli gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay wajahayaan tartan diblomaasiyadeed iyo mid amni ay ku lug leeyihiin quwado caalami ah iyo kuwo goboleed.